Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay xaflad ay ku qalin bedelanayeen arday wax ka baratay iskuullada Banaadirson faracyadiisa ku yaala gobolkan Banaadir. Xafladda qalinbedelashada dufcaddii 17aad ee iskuullada Banaadirson waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin dowladeed, maamulayaal, abwaano, waalidiin iyo marti sharaf kale. Cabdulaahi Maxamed Nuur Malaas, madaxa waxbarashada ee dugsiyada Banaadirson, ayaa ugu horreyn sharaxay heerka ay soo mareen dufcaddii maantay qalinbedelatay.
Sidoo kale ardada ugu hambaliyeeyo maanta oo ay tahay maalin nagu weyn, ardadana ku weyn, oo ay waqti badan qalbigooda iyo maskaxdooda ay ku haayeen inay heerkan soo gaaraan, ayadoo aan ognahay sannadihii lasoo dhaafay dadkii waxbarashada ay isla baranayeen inay qaar badan oo ka mid a ay ka hareen, laakiin maanta nasiib ayay u tahay inay marxaladdan soo gaaraan. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalin farxadeed, dhiirigelin ayay noo tahay. Waa mahadsantihiin.
Marti sharafkii ka soo qayb gashay xafladda ayaa bogaadiyey sida ay iskuulka Banaadirson ay isugu hooleen xilligii adkaa waxbarashada carruurta Soomaaliyeed.
Kafaalada waalidku waxay tahay haddii dugsiga loo dhiganayo aad qalin u baahato, waalidkaa awacaysa. Haddii culays ku qabsado, waalidkaa la xiriiraysa. Laakiin in tiimka safka hore maanta fadhiya iyo safka ku xiga oo aniga meesha taagan aan ka mid ah, waalidiintan wayna jecel yihiin ardayda, laakiin maanta haddaan weydiisano hal buug hooyo iiga, haddii nin nagamida ama qof nagamida uu dhaho, dadka dhan way la yaabayaan. Waxay leeyihiin, "War maxaa kugu dhaca? Qof weynaa tahay, waalidkaad hadda wax weydiinay." Kafaaladaas intaad ku jirto boqoraad tahay, kafaaladii waad ka baxday, mas-uuliyadaa markuu adiga ku fuulaysa. Insha Allah waxaa laga yaabaa 4 sano inay kuu dhiman tahay oo keliya si aad kafaalada waalidka uga faa'iidaysato. Hal midna ogaada, arday kasta oo duruuf adagoo dhaqaalo wax ku bartay, culaysyo badan, faqri qoyska haysta, arday kasta oo wax ku bartay guusha wuu uga dhow yahay ardaygii xaalad degan wax ku soo bartay.
Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo qaar ka mid ah carruurtiisa maanta ay ka qalinjabiyeen iskuulka Banaadirson oo munaasabadda ka hadlay ayaa yidhi:
Wiilasha waxaa la yidhi waxa waaye 280, gabdhahana waxaa la yidhi 288. Meeshaas gabdhihii inay wiilasha ka badan yihiinaa ka cad. Waxaa kaloo ka cad halkaas, waagii hore waxaa la dhihi jiray wiilkuna dugsiga ha aado, gabadhuna canjeelada ha dubto. Marka taasu inay dhammaatana waa ka caddahay halkaas oo wiil iyo gabarhba lagu baraarugay waxbarashada in la wada aado. Waalidiinta waa uga mahad celinayaa arrinkaas karta. Dadku magaca guud iyo dusha waa ka siman yahay, misna kala damiiro. Dariiqaad maraysiyo lama diidi karo calaf. Haddana dood kalaa tiri damanii hurda ayaa dibi dhalay sacaysiiye, ilaan doqoni calaf ma leh. Warse waxaad ku daydaa darajada Ilaahay ruux dadaalaaya.
Axmed Nuur Dhaali, madaxa mu'asasaadka iskuullada Banaadirson, ayaa ugu dambeyn la dardaarmay ardadii sanadkan dhammaystay waxbarashada iskuullada Banaadirson.
Akhyaarta waxay dhihi jireen jihaadkii yaray ayaad ka soo baxdeen, waxaad u gudubteen jihaadkii weynaa. Run ahaantii jihaad lala jihaado nafta, jihaadka weyni ma jiro. Naftaadaad mas-uul ka tahay, cid ku waaninayso ama cid ku daba ordayso ama taleefon kaa daba hadlaayahay ma jiro. Waxaan rabnaa inaad isku filnaansho gaarto, si qurux badanna insha Allahu naftaada u maarayso, lana timaado xirfad iyo waxbarasho iyo aqoon. Juhdii lagugu soo bixiyey, wixii lagugu soo shubay, xilligii aad shubi laheed ayaa lagu jiraa. Waxaan rajaynaynaa marka in aad adigoo aqoon-yahan ah, waalidkaagii iyo intii ku soo garab qabatay adigoo ka farxi kara inaad bannaanka ku soo dhacdo ayaan rabnaa. Waalidiinta qiimaha badan, ardayda ku soo dadaalay, juhdiga badan soo geliyana, aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabaa jaamacadaha inta joogta inaan kula dardaarmo, intii baxdana waa ila socon doonaan insha Allahu. Waxaan rabnaa ardaydan Soomaaliyeed ee tirada badan ee sanad kasta qalin jebinaysa, waxay ku soo qalin jebiyaan, arday waliba siyuu kusoo qalin jebiyaa. Arday baa lacag la'aan lagu soo baray, arday baa lacagtii laga rabay dugsiga haaf lagu soo baray, arday baa iska bixin kara. Jaamacadaha waxaan rabnaa arday Soomaaliyeed ee bannaanka jooga In aysan lacag ku xujayne, dhammaantood ay wada ballan qaadaan, ay yidhaahdaan arday kasta oo Soomaaliyeed waxaan diyaar u nahay inuusan dhaqaala darri uusan uga harin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.